Qiimihiisu gabay waa markuu qaafad leeyahay, qiyaasta iyo miisaanka waa loo qadariyahay. Qodob iyo dhextaal arartu waa qaayo goonni ah, waa inuu qotona leeyaho qarana yeeshaaye, waa inuu isqaabili karaa qowlsan iyo luuqe. Qarankiiyo bulshadu waa inay qaadan karayaan qawaaniinta dhaqankeenna iyo qirada diinteenna. Qaacidada islaamka murtida lagu quweeyahay, qaladkiiyo waxaa lagu saxaa aqoonta dariireed, sidii may qayoodoo kalea loo qotumiyahay. Qaamuuska iyo ciiddu waa qalabay haystaan, qalbiyada waddanigoo dhan buu qiiro geliyaa. Qorax weeye kuu soo baxdiyo qamar sidiisii, qoraa iyo ninkii macallina qeexa maansadae, kol haddana ardadu qaadanayn qaafilkaa noqoy. Qormo lagu xasuustaa abwaan loo qadariyahay, qarni waliba waa dalacdaa qodobadiisii, midhahan qaneecada lahayn qaare dabadood. Nin qabyaalad geeraarayo qiraya duulaanka iyo wiil qastiba aan lahayn qorina loo dhiibay, mid waliba khasaaraha dhucu qayb ku leeyahay. Qabrigana waxaa geysataa qaasu mudataaye, qof waliba acmaashiisa iyo qayda laabadaye, qanci waa ma jiro maalintaa qaybta diidani. Adduunyada wuxuu soo qabtaa loo qadimayahay, malagyadu bilaash uma qoraan qalinka haystaaye, qullatayn shar iyo khayrba waa loo qalladayaa. Waa yoom la wada qaawan yahay labada qayboode, qorax baa la wada dhooban yahay qurcadiya wiile, qudhaadiya naf kale maalintaa way isqallacayaan. Waa yoom waxaad qarisay iyo qoon la simayaaye, waa yoom waxaad qarisay iyo qoon la simayaaye, waa yoom wixii aadan qabin qaado lays odhane. Qosol iyo farxadi maalintaa waa qabowdahay, qosol iyo farxadi maalintaa waa qabowdahay. Waa yoom qalbiga aadanaha qarax ka muuqdaaye, waa yoom codsiga aad qorteen layska qabanayne, waa yoom wixii layska qabay laysu qaandhabay. Waa yoom qushuuc beena iyo qiil ku saacidine, waa yoom qaduudiga halqigu ku qatanaadaaye, waa yoom qurbaha aad tagteen laysku qaabilin. Saaxiibka lama qaado iyo hooyo qaaliye, qance waalidkaa oo carruur looma qayshado, qofaad jeceshiiyo maalintaa qoysba kaa tage. Qabbaan iyo ma jiro maalintaa qaadi iyo shiikh, qareen lama wakiisho iyo nimaad qarash ku dhiibteen, qaraabiyo tolkaa maalintaa qori ma haystaan. Qalcadiya lawaa maalintaa qooxan iyo suug, qabaal kuma difaaco iyo nimaad qolo wadaagteenoo quwaddaad lahayd iyo faruhu qodax ma saaraan. Sadaqada quraa kaa anfici maal qaniimada, wixii aad qasnada buuxisay quuri kari weydey iyo daarihii kuu qutumay kuma quseeyaan. Qiiqeeda naartiyo dhimbile qooqayaa jira, itixaamka qoomkii dhacay quud ka dhigataaye, gaalada qasartiyo naflaha qustay baa badan. Rabbigay intaan qirin ayaa loo qunyarinayne, qur-aankiiyo salaadaha intii qaata laga waayey, qowlkii rasuulkiiyo sunnaha qaadacaa lumay caleyhi salaatu wasalaam. Qisaas iyo waxay mudanayaan qaydar iyo hooge, shaydaan qatalay baa kufriga lala qafaalaaye, 70 malag baa qabtiya qaar u gooniya. Qadaf lagama waayo addoon waa qaldamayaaye, rabbiyo waa acmaashaan qabsaday waan qawadayahay, qulubaha adaa daalacdoon shay lagaa qarin. Qiyaamaha ilaahowna bixi qaadir baa tahay, qasriyada firdowsiyo jannada qaybta lagu sooray ee nebigu qaabilayo ee qaatay baan nahay caleyhi salaatu wasalaam iyo aamiin. Afartaa qisada aakhiriyo qudradeedii dheh, qalcadaha warkeedii iyo xisaab qalimadeedii dheh, afar kalena qoomiyadda iyo qaranka weeyaan. Qalle iyo salaad faralabaa lagu qushuucaaye, aayaadka lama qaadiciya qowlka waanadae, murtidana qublaa kaa diliyo ereye qayriin. Taariikhaha waxaa lagu qoraa maanse qaaliyae, qabiil lama sagootiyo adoo qaalma foofsadaye, qaaradaha waxaan marinayaa qaanse galabeed. Soomaalay qabyaaladi xabaal qodanta weeyaane, qabiil iyo qabiil laysu dilo qaraxa madhinka. Qahar qasaariyo waxaa laga dhaxlaa qoomamiyo ciil. Qahar iyo waxaad jeceshihiin qax iyo duulaane, qayladu markay kuu baxdaad qaaci shidataaye, qalalaasa mooye wanaa kuma qadaysaan. Waataad iswada qowracdeen qalaxtankiinnii hooyadu asay qaaday oo qool cad loo xiray, waataad qubuuraha dhigteen qaar kaloo badan. Qaaradaha adduunkay galeen qubanihiinnii, qariib kama duwana inamadii qaaliga ahaaye, xeryaha qaxootiga ayaa qaydka loo dhigay. Marna kama qasowdaan wixii qowle soo maraye, qoomaluudba waa tii la rogay qoladii reer caade, haddaan lagu qarriqin maanta waa qaadir mahadiis. Waddankeennu waa qani nimcadu qiimo leedahaye, macdantaa qarsoon shidaal waa qulqulayaaye, khayraadka badaheenna waa laga qaraabtaa. Beeraha qudaarta iyo xabkaha qaaray baa badane, barwaaqada haddaad qodan lahayd qurux ma weydeeni, Afrikaanku kuma quursadeen qaawanaan jiray. Qorshahay wataan reer galbeed waa qadiyad dheere, quudkay baxshaan hay-aduhu qabasho weeyaanoo qarniyadan wixii soo haray qoolka surayaan. Adigana qabbaa kugu jiriyo qoys la weeraroe, quwad iyo haddii aan midnimo qaadan taladiinnu, qaran cadowga kaa waabsha iyo qalaba naafow. Cabdilaahi Cali Ibraahim iyo golihi abwoonada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya gaadh shansa.